Halkani waa Garaad TV, daawadayaal, meel waliba dunida daafeed aad naga dheehanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo maamulka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyey. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo dejiye qorshe halis ku ah dowladda wadanka Jabuuti. Waar saxaafadeed laga soo saaray shirkii looga hadlay arrimaha maaliyadda Soomaaliya ee ka socday maalmihii dabeeta magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo qalinka ku duugay deyn cafinta Soomaaliya. Toogasho ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xiisada halkaasi ka taagan. Somaliland oo albaabada iskugu dhifata dhowr xarumood oo lagu faafinayay diinta Kirishtanka oo ku taalay deegaanada Somaliland. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV, meel waliba oo aad dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti aboon daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan, halkan waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto waqtigii salaada, iska haki daawashada warkaan, soona tuko waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Qaraxa ayaa ka dhacay meel ay deganaayeen taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida taliyaha ciidamada dhulka iyo taliyaha qeybta 21aad oo muddooyinkii dambeeta gobolka Mudug ku sugnaa. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhiftay afaafka horeetee hotel ay deganaayeen saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay yaaleen gaariyaal lagu ilaalinayo ammaanka taliyaasha. Goobjoogayaal ayaa Garaad TV u sheegay in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiye lagu dhiftay gaari kaleeto ay leeyihiin ciidamada dowladda, halkaasina uu ka dhashay qarax khasaare gaarsiiyey dadkii goobtaasi ka dhowaa. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal goobtaasi tegay, waxa ay sheegeen in ilaa iyo 10 ruux halkaasi ay ku dhinteen, in ka badan 42 ruuxina ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo isbitaalada Gaalkacyo loo qaaday. Dadka ku dhintay ayaa iskugu jira ciidamo iyo dad rayada, waxaana goobtaasi tegay ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu halkaasi dadkii ka qaaday, islamarkaasna sameeya howlgal kooban. Dadka dhintay waxaa ku jira ilaa iyo saddex haween oo goobta ka dhowaa, qof rayada oo nina iyo afar ka mid a ciidamada dowladda, iyadoona sidoo kaleeta la sheegay in weerarkaasi uu khasaaro lixaad la gaarsiiyey dad hanti ku lahaa halkaasi oo hantidoodu ay burbureen. Isbitaalada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa dhaawacyada la geeyay, iyagoo dhaqaatiirtu aan la hadalana ay sheegeen inay la tacaalayaan xaalada caafimaad dhaawacyada lasoo gaarsiiyey. Weerarka ayaa waxaa sidoo kaleeta taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya kuwa Galmudug ay sheegeen inuu ahaa mid argagax leh oo dadka deegaanka loo geystay aan waxba galabsan. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare oo ka hadlayay weerarkaas ayaa sheegay in waxyeelo xoogan uu magaalada Gaalkacyo soo gaarsiiyey qaraxa ka dhacay gudaha Gaalkacyo ee dadka shacabka ay ku dhinteen, kuwa kaleetana ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa arintaasi si adag uga hadlay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo war ka soo saaray qaraxaas ayaa sheegay inuu taxsiyadanayo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantana u rajeynayo caafimaad degdega. Waxuuna sheegay inay Galmudug arrintaasi ay tillaabo ka qaadi doonto, islamarkaasna ay wax ka qaban doonto dhibka halkaasi ka dhacay. Xaaf ayaa shacabka deegaanada Galmudug u baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulka si looga wada shaqeeyo nabadgelyada. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay inay u argudi doonaan shacabka Gaalkacyo aan waxba galabsan, islamarkaasna qaraxa lala beegsado. Wuxuuna sheegay inay laamaha amniga Galmudug qaadi doonaan tillaabo adag oo ay uga jawaabayaan arrintaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda cambaareeyay weerarka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo dad shacaba iyo ciidamada ay wax kasoo gaareen.
Madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta dowladda ee xildhibaanada ayaa si wadajira u sheegay in loo baahan yahay la qaado tallaabooyin looga hortagayo weeraradaas oo kaleeto dadka dhibaato gaarsiinaya, islamarkaasna waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in laga jawaabo dalabyada ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed ee dalbanaya in ammaankooda la xaqiijiyo marka ay mas-uuliyiinta dowladda joogaan goobaha ay dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Muddooyinkii dambeeta deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka jiray meelaha qaarkood falal amni darro, waxaana maalmihii dambeeta howlgalla ay ka soconayeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyadoona dhismaha Galmudug iyo isbedel cusub iminka Galmudug laga filayo. Waxaana tilaabadan ay timid iyadoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad iyo taliyaha ciidamada dhulka ay muddooyinkii dambeeta howlo nabdeed u joogeen deegaano kamida gobolka Mudug, islamarkaasna ay magaalada Gaalkacyo kulamo ka wadeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa dejiyay qorshe halis ku ah dowladda wadanka Jabuuti. Itoobiya iyo Kenya ayaa si wadajira ugu heshiiyey in cadaadis xoogan la saaro xukuumadda wadanka Jabuuti, taasoo iminka kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay kula tartamaysa dowladda wadanka Kenya. Itoobiya ayaa qaaday tillaabo lama filaana kadib marka Itoobiya ay la kulantay diidmo uga timid xukuumadda wadanka Jabuuti oo ku aadanayd in saldhig military ay dowladda Itoobiya ka samaysato magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti, gaar ahaana meel jasiirada oo loo asteeyay in laga dhigo xarunta taliska ciidamada badda ee wadanka Itoobiya, balse xukuumadda Jabuuti ay arrintaasi diiday. Itoobiya oo ka carootay tillaabada ka timid xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ayaa dowladda wadanka Kenya kula heshiisay in cadaadis xoogan la saaro dowladda Jabuuti, islamarkaasna tartanka ay ugu jirto wadankeeda inuu ka qeyb noqdo dadka u tartamaya xibinta aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay oo iminka ay iskugu soo hareen wadamada Jabuuti iyo Kenya, in xoogga la saaro sida looga adkaa lahaa Jabuuti. Jabuuti ayaa iyadu dalab waxa ay u dirtay wadamada caalamka, gaar ahaana kuwa Islaamka, inay ku gacan siiyaan siday xibinimadaasi u hana lahayd. Iminka Itoobiya iyo Kenyana waxa ay doonayaan inay si wadajira uga shaqeeyaan guuldarro xoogan oo xukuumadda Jabuuti kasoo food saarta kiiska. Iminka dowladaha Itoobiya iyo Kenya waxay si wadajira u go-aansadeen in la bilaabo ololo ballaaran oo loo gelayo sidii looga guuleysan lahaa Jabuuti. Itoobiya waxay u aragtaa in xukuumadda Jabuuti ay tahay tillaabo ku horgudboon siyaasadda ay ka leedahay Bariga Afrika dowladda wadanka Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo asagu la yimid dardar cusub sanadihii uu xilka hayay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa doonaya in Itoobiya ay yeelato ciidamo badeed, iyadoo la ogyahay in Itoobiya aysan lahayn bad, balse ciidamadaasi la doonayo inay noqdaan kuwo wadamada Geeska Afrika ay uga kalluumaysato dowladda wadanka Itoobiya, ayna uga fushato siyaasadaheeda qaaska. Xukuumadda Jabuuti oo rumaysan in ciidamadaasi ay saameyn ku yeelan karaan wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa gaashaanka u dhigtay in jasiirad ku taala wadanka Jabuuti saldhig ay ka samaystaan ciidamada badda wadanka Itoobiya. Itoobiyada cusub ee uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba iminka u muuqata inay ku guuldaraysatay dadaallo ay ka leedahay dowladda wadanka Jabuuti ee uu hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele, waxaana iminka bilowda dagaal siyaasadeed oo ay hogaaminayaan Kenya iyo Itoobiya, ayna ku doonayaan inay Jabuuti kaga guuleystaan arrimaha ku saabsan xibinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Horey Midowga Afrika ayaa u sheegay inay xibintaasi ay siiyeen dowladda Kenya, balse Jabuuti arrintaasi kumaysan qancin, waxayna dalbatay in wadamada caalamku ay ku gacan siiyaan siday ugu guuleysan lahayd xibinimadaasi, maadaama Kenya ay tahay wadan aan dhexdhexaad ahayn, islamarkaasna uu khilaaf kala dhexeeyo wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika. Itoobiya iyo Kenya ayaa sidoo kaleeta waxa ay aad kaga xumaadeen sida dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay iskaga kaashadeen in dowladda wadanka Kenya loo diido inay qabato hogaanka sare ee urur goboleedka IGAD, taasoo markii dambeeta ka dhigtay in ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan laga dhigo.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii horeeta loo qorsheeyay inuu noqdo ninka hogaamin doona ee guddoomiyaha ka noqon doona urur goboleedka IGAD, balse markii dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya arrintaas ay diidmo ka muujiyeen ayaa loo bedelay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan. Xiisada cusub ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa iminka u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana tartanka ugu weyn lagu geli doonaa kursiga joogtada ah ee Qaramada Midoobay u matali doona Midowga Afrika. Dowladda wadanka Jabuuti ayaa dowlado badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay garab ka haysta, waxayna doonaysaa inay kaga guuleysato Kenya inay ku guuleysato xubintaasi. Dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay inaysan Kenya dhexdhexaad u ahayn wadamada gobolka, loona baahan yahay in ayada loo dhiibo maadaama ay tahay wadan aan dagaal kala dhexayn wadamada kaleeta ee ku yaala Afrika. Isku soo wada duubo, khilaafka iminka ka dhex taagan saddexda wadan ee ku jira urur goboleedka IGAD kana mida ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa la ogeyn siday saameyn ugu yeelan karaan arrimaha Soomaaliya, maadaama saddexda wadan iminka ay u muuqdaan inay kusii kala fogaanayaan siyaasadda iyo sidoo kaleeta wax wada qeybsiga wadamada Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradani Afrika. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa qalinka ku duugay saxiixana deyn cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa saxiixay miisaaniyadda dalka Mareykanka ee sanadka 2020-ka iyo xisaab xirka sanadka 2019-ka. Saxiixa Trump ayaa waxaa ka mid ah wejiga koowaad ee deyn cafinta Soomaaliya, iyada oo Mareykanka uu Soomaaliya ku leeyahay 1.1 milyan doolarka Mareykanka, islamarkaasna dowladda Mareykanka iminka qaaday tillaabada deyn cafinta. Deyn cafinta Mareykanka ayaa kusoo aadeysa iyadoo Arbacadii lasoo dhaafay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ku dhawaaqday inay cafisay saamigii ay ku laheyd 5-ta milyan ee lagu leeyahay Soomaaliya, saamigaas oo gaarayay 140 milyan oo dollar. Sidoo kaleeta waxaa socda deyn cafinta Soomaaliya oo sameynayaan Bangiga Adduunka iyo wadamada Talyaaniga iyo Faransiiska, waxaana ka mid yihiin wadamada deymaha badan ku leh Soomaaliya. Aqalka hoose ee Mareykanka ayaa toddobaadkii horeetay warqad ay sumadeedu tahay HR 1158 waxay ku ansixiyeen deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaasna ay ku dareen miisaaniyadda wadankaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ku bixinaysa deyn cafinta Soomaaliya iyo waxyaabaha laga bedelayo habka maamul ee maaliyadda Soomaaliya, iyadoo dabagal iyo sidoo kaleta la socod xoogan ay ku hayaan hay-adaha u qaabilsan lacagaha wadamada caalamka iyo sidoo kaleeta hay-adda lacagta adduunka. Soomaaliya waxay sheegtay in deyn cafinta ay guulo wax koola ka gaartay, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xaqiijisay in Soomaaliya deynta laga cafiyo sanadka 2020-ka guud ahaantiisba. Soomaaliya haddii deynta laga cafiyo, waxaa u suurtagelaysa in lacago kaleeto amaha ay ka qaadato wadamada caalamka, maadaama ay iska bixisa midii horeeta ee lagu lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intii ay jirtay waddo dadaal xoogan oo ay ugu jirto sida ay wax uga qaban lahayd arrimaha deyn cafinta, musuq maasuqa iyo sidoo kaleeta sidii loo hirgelin lahaa eela lagu kalsoon yahay oo ay dadku ay ka xigan karaan kana qaadan karaan dhaqaalaha Soomaaliya, sida warbixinada ay soo saarta wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Inkasteetoo tillaabooyinka muuqda ay horseedi karaan in Soomaaliya arrimaha deynta laga cafiyo, haddana dadka qaarkiis waxa ay sheegayaan in siyaasadda isbebedelaysa ee Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karto arrintani. War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray shirkii maaliyadda ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, kaasoo magaaladaasi ka daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafadeed laga soo saaray shirkaas ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in la xoojiyo dib u habeynta nidaamka maaliyadda dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubnaha mas-uuliyiinta ee ka socday dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa iskugu tegay Kismaayo si looga arinsado arrimaha ku aadan dib u habeynta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxaa shirkaasi noqday kii ugu horreeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku dhex maray magaalada Kismaayo tan iyo markii la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
War-saxaafadeedka kasoo baxay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay inay dhinacyadu iska kaashanayaan sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin muhiima, tala soo jeedin iyo sidoo kaleeta in la magacaabo guddi farsamo oo dood iyo sidoo kaleeta daraasaad dheer ah ku sameeya dib u habeynta ayay soo jeediyeen qeybo kamid a wasiirada ka qayb galay, waxaana la isku raacay in si wadajira looga shaqeeyo arrimaha maaliyadda dalka. Qodobada kasoo baxay waxaa kamid a kala saaridda awoodda dakhli ururinta ee revenue tax raising power iyo hanaanka qoondeynta dakhliga, revenue allocation mechanism. 3, in xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka, Office of the Auditor General, uu arrimahaasi uu ka shaqeeyo, islamarkaasna lala socodsiiyo xaaladda maaliyadda. Mas-uuliyiinta kala duwan ayaa sidoo kaleeta isla falanqeeyay habka deyn cafinta iyo amaah qaadashada ee loo yaqaano public debt and borrowing. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu waxay isla falanqeeyeen sida ugu wanaagsan ee arrimaha deyn cafinta iyo amaah qaadashada looga wada shaqeyn karo. Dhinacyadu ayaa ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan arrimaha deyn cafinta si baaxad leh, islamarkaasna la go-aansado in la tixgeliyo baahiyada kala duwan ay qabaan dowlad goboleedyada iyo sida wax looga qaban karo, iyadoo dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta Hirshabeelle ay muddadii ugu dambeysay ay la daaladhacayaan dhaqaale yari, islamarkaasna ay sheegtay wasaaradda maaliyaddu inay il gaar ay ku hayn doonto. Wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii loo sameyn lahaa hanaan ku aadan maaliyadda dalka oo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay si wadajir ah ay uga shaqeynayaan si hagaajinta arrimaha maaliyadda wadanka sare loogu sii qaado. Togasho ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo halkaasina lasoo wariyay inay xiisadii ka dhalatay. Askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gudaha xarunta madaxtooyada waxay ku dhex toogtay gabadh askariyadeed oo lagu magacaabi jiray Leyla Abuukar, islamarkaasna ka mid aheed ciidamada ilaaliya madaxtooyada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in muran uu dhex maray askariga dilka geystay iyo marxumadda, kadibna uu la soo baxay askarigu qori, islamarkaasna sida la xaqiijiyey uu xabado ku dhiftay. Ilaa iyo haatan lama oga muranka dilka sababay ee ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in askariga wax dilay uu goobta ka baxsaday, laamaha amnigana ilaa iyo haatan aysan gacanta kusoo dhigin, iyadoo arrintaasina ay ka dhalatay xiisad ku aadan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dayacay inuu gacanta ku dhigo shaqsigii dhibkaasi geystay, islamarkaasna uu goobta ka baxsaday. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa kamid ah meelaha falalka amni darro ay ka dhacaan mararka qaarkood, iyadoo madaxweyne Laftagareen uu dhowaan ku faanay inay wax ka qabteen arrimaha amniga. Tilaabadan uu qaaday askariga ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee madaxtooyada kamid a ilaaladiisa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan halkaasi uu ka dhacay shir iyo sidoo kaleeto kulamo siyaasadeed oo looga hadlaya arrimaha maamulka Koonfur Galbeed, looguna dabaaldegaya sanad guuradii markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Somaliland ayaa shaacisay inay albaabada iskugu dhifatay xarumo lagu faafin jiray diinta Kirishtanka. Somaliland ayaa sheegtay inay albaabada iskugu dhifatay guryo ku yaalay magaalada Hargeysa oo ay sheegtay in lagu faafin jiray diinta Kirishtanka. Goobahaasi tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa iyo 9 guri oo ay kireysteen dad, islamarkaasna ku yaalay magaalada Hargeysa, laguna faafin jiray diinta Kirishtanka, sida ay sheegeen guddiga wanaagga farista iyo xumaan reebista Somaliland. Goobahaasi tiradooda lagu sheegay 9-ka ayay sheegeen guddigu inay albaabka iskugu dhifteen kadib markay arrintaasi ay soo heleen. Guddiga sidoo kaleeta waxay sheegeen in Somaliland laga musaafuriyey dadkii falkaasi waday, islamarkaasna faafinaya diinta Kirishtanka, iyagoona ka dhawaajiyey inay wax badan ka qabteen dhaqan xumadii lidiga ku ah diinta Islaamka ee ka jirta deegaanada Somaliland. Guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa arrimahaasi shaaca ka qaaday xilli ay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ay kusoo bandhigeen shaqooyinkooda ku aadan waxyaabihii ay qabteen.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebinta Somaliland ayaa waxaa la gaarsiiyey lix gobol oo ka mid ah Somaliland, waxayna sheegeen inay guulo wax ku ola ka gaareen falal aalidi ku ah diinta Islaamka oo deegaanada Somaliland mararka qaarkood laga sameyn jiray. Guddiga ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday magaalooyinka ay ku yaalaan sagaalka guri, balse waxaa laga gaabsaday in goobahaasi dhammaantoodba ay xireen, waxaana ugu badneed magaalada Hargeysa. Islamarkaasna waxay sheegeen inay qaadeen tillaabo muhiima oo arrintaasi looga hortegay. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.